Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynihii 13aad ee ururka cilmi baadhista Soomaaliyeed oo saddexdii cishe ugu dambeeyey ka socday Jaamacadda Hargeysa. Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen 25 dal oo ka mid ah waddamada caalamka, laguna gorfeeyey cilmi baadhisyo kala duwan, ayaa waxaa ugu horrayntii ka warbixiyey gunaanadkiisa Warsame Maxamed Axmed iyo Axmed Yuusuf Guudcadde oo ka mid ah barayaasha iyo maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiintani dhanka kale hambalyo iyo dhiirigelinba u direen shaqaalaha iyo ardayda dhigata Jaamacadda Hargeysa ee intii shirkani socday gacanta fiican ka geystay.
Shirkan waxaa lagu soo bandhigay 67 cilmi baadhis oo ay 44 ka mid ah dad Soomaaliya ay soo jeediyeen, oo u badan weliba oon odhan karo 80% dad Somaliland ka soo jeeda. Ajaanibkuna waxay soo jeediyeen 23 cilmi baadhis. Qaybaha uu ka koobnaa cilmi baadhistan waxaa ka mid ahaa sida suugaanta, afka Soomaaliga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, arrimaha bulshada, taariikhda Soomaalida. Shirkan waxa uu daaran yahay Soomaalida. Soomaalidu waxay ku kala nool yihiin shan waddan oo jaar ku ah.
Waa sharaf, waa qiimayn, waa qadarin. Waxaa halkan fadhiya dumarkeenna halkan fadhiya oo kulligood wada hooyooyin iyo dad ubad koriya oo shaqaalaha lafdhabarta jaamacadda ah oo shaqada ay qabteen cidina aanay qabanin. Waxaa kaloo oo jooga ragga halkaa fadhiya oo dhabarka u ritay in hadba halkii ay shaqadu taallo kuraasida iyo miiska looga baahan yahay iyo fiishta looga wax kastoo loo baahan yahay keenayey ee qabanayay. Kulligiin kelmadda munaasibka ah ee rasmiga ah guddoomiyaha idin odhan doonaa.
Ugu dambayntiina waxaa shirkan soo gunaanaday guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamed Yuusuf Muuse, kana warbixiyey qodobadii shirkan lagaga hadlay iyo muhiimadda uu u lahaa Somaliland.
Faa'iidaystay ama areayooyinka ama thematic area qaybuhu taabanaya waxaa ka mid ah, saa la tilmaamay, afka, suugaanta, siyaasadda iyo dhaqaalaha oo ishuwan, waxaa loo yaqaano historyga ama maxaan ku dhahday taariikhda, archaeologyga iyo deegaanka waxa loo yaqaano. Intaas ayuu tilmaamayey. Dhammaantoodna waxay ahaayeen discussions ama falanqeyn fara badan oo aaraa la isweydaarsanaya, qofkii daraasada soo sameeyey oo lala discuss garaynayo. Waxaa ka soo qayb galay dad badan oo ajaaniba ayaa ka soo qayb galay, oo saa la tilmaamay in ka badan 20 cilmi baadhi soo sameeyey, dad badan oo la yaqaano oo dadka waaweyna ayaa ka soo qayb galay, oo qaar af Soomaaliga ku hadlaanba. Dadkaasu iyo dadka kale ka soo qayb galayba dhammaantood, oo qaar badan oo Afrikaanna ay ka soo qayb galeen, markii qolo waliba waad arkaysa haddaad Twitterkooda ama iyo warbaahintooda iyo markii dadka ehelkooda la xidhiidhayeen iyo dadkii institutionadii ka yimaadeen markii la xidhiidhayeen, waxay tilmaamayeen in dad badan waxaa lasoo weydiinaya: "Ma Soomaaliya tegaysaan?" Dabeetana halkan waxay kaga jawaabayaan in la yidhaahdo wax Somaliland la yidhahdo ay jirto, dal Somaliland la yidhaahdo, dalkaas Somaliland ee ka jira halkan ay nabad tahay, jaamacad qurux badan iyo dal qurux badan ay ku qabsanayaan, meel ammaan ay tahay, meesha laga sheekeynaya aan ahayn meel la yidhahdo Somaliland. Waxaan rajeynayaa markaa inaan kusoo xidho, haddii laakiin kusoo gabagabeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay oo hadda ayaynu xidhnay oo ay dhammaadeen dhammaanba waraaqihii ka socday jaamacadda dhexdeeda ka socday, oo ay dhammaadeen ma cilmi baadhistii iyo doodihii ay xidhmeen.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Telefishinka Saab, Hargeysa.